Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa asxaabtayda dunida daafaheeda ku wada nool. Salaanta islaamka ayaan isku salaamaya oo kalgacal ku dheehan yahay. Asxaabey, maanta waxaan ka hadlayaa inanka la yidhaaho Guuleed. Inankaa Guuleed wuxuu ku xidhan yahay Burco. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland, Guuleed wuxuu ka dhashay 400 oo qof. Qoyskiisu wuxuu ka kooban yahay 400 oo qof, oo 400 oo qofba Somaliland iyo qaranka jecel yihiin. Waxaa dhashay gabadh muwaadinada oo qaranka jecel oo la soo kifaaxday oo howlo badan la soo martay oo fiican. Waxa weeye madaxweyne Samaalow, madaxweyne Ducaqabow, madaxweyne waxa weeye Nimcaanow Ducaqabe, taliyaha milatariga Nimcaan, waxaan idin leeyahay madaxweyne, waxaan ahay dumarkii adigaan kursigaba fuulin kuu saadiyey ee reer Waddani ayaan ahay, hablihii gabayada ku saadinayay baan ahay. Nimcaanow, waxaan ahay iyadaana aad adaan taliyaba noqon hablihii lahaa Arab maxaa loo siin waayey ee miidiya ka hadlayay ee lahaa Arab maxaa loo siin waayey kuraasi wacan, isla iyo wiiggii baa kursigaa wacan lagu siiyey aan hadalkaa ka hadlayay. Nimcaano, waxaan doonaynaa inaad na qiimayso. Madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad na qiimayso. Taliyaha ciidanka booliiska waxaan doonaynaa inuu na qiimeeyo. Waxaanu doonaynaa annagoo intaas oo dumara oo hooyooyinkii Waddani ah, annagoo dadkii Waddani u soo halgamay ah, isaga oo Guuleed ka dhashay qabiilka la yidhaaho Habar Jeclo oo wada Waddani daqiiqad gudaheed ku wada noqday oo mar keliya madaxweyne farta adiga kuugu wada rido kuu codeeyey. Waxaanu codsanaynaa in inanka yara Guuleed la sii daayo. Waxaanu leenahay taliyaha Nimcaan, dee intaasoo qof oo faamiligiisa oo 400 oo qof oo faamiligiisa abaa ku jecele, inanka yar Ilaahay baan khaldamina, hadduu maalin khaldamay dadka inta kale ma khaldaminana qiimee sii daa baanu leenahay inanka yar. Madaxweynaha Somaliland waxaanu leenahay inanka yar ha la sii daayo, oo weliba inta la sii daayo sharafta ka raaco, derajana ugu dara, weliba derajana ugu dara. Waxa weeye qof baa khaldamay, ummadda dhani may khaldamin. Madaxweyne, codsigayagaa maqal. Waxa laaliya wax kaloonu kaa codsanaynaa ma jirto, codsigayagaa maqal. Anigu waxaan ka shaqeeyaa nabadaynta. Anigu waxaan jecelay adiga shicibkaagu inaa iswadataan. Anigu waxaan jecelay Nimcaanow adiga iyo ciidankaaga iyo shicibkaagu inaa iswadataan. Waa lagaa jecelyahay bari iyo suuq bari iyo Burco, waa lagaa jecelyahay, aad baa laguu jecelyahay. Dadka ilmo yaroo waa 17 jir Guuleed, jaar baanu ahaan jiray. Markuu dhashay waan ogaa, rafaad bay la soo martay gabadha dhashay. Rafaad dambe ha u celina dowladda Somaliland, ha la sii daayo inankaa yar. Inankaa yar ha la sii daayo, inankaa yar waa in la sii daaya. In badan buu ciidanka u dagaalamay, in badan buu dalka difaacay, maalin buu khaldamay, Ilaahay baan khaldamay. Ha la sii daayo Guuleed. Wasalaam.